Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeedka ka joogtaan. Si walbo is arag maqalkayga oo idiin soo gaaraya, waxaa idin leeyahay videogan like saara, asxaabay, please. Waa iga codsiyahay, fiirinina. Maalinta aniga keligii aa soo fadhiisto, viewskayga waa hoosiisiin, liketa waa hoosiisiin. Markuu qof ila soo fadhiistana, videoga anaa ka yaaba. Niyadda ha iga dilinina, no. Anaa channelka iskale, anaa mar walba idin soo hor fadhiisanaya, qof kale ma soo wadanaya. Marka saan isku dhaan, walaalayaal, oo video like saara, siina share gareeyo. Wallaahi marka qaarkiis keligii isla hadlo waa yaabaa, waxaa isdhaa dadkan adimaba ku rabaan miya? Marka saaxiibayaal, qofka niyadda ma laga dilay ee caadi iska dhiga, video noo sii share gareeya. Walaa waxaa sheegi raba xitaa waa igu dhumeen. Marka kalsoonidii oo qof ahay, kalsooni aan isku qabaa inaan heer walbo aan raba aan gaari kara aaminsanahay. Marka intaasna waxay iga ahayd isxasuusin oo inaa videos bal aa sii share gare. Haddaa adig video like saaran, cidna ma gaarayo, soo moogi, cid daawanaysana malahan. Marka saaxiibayaal, waa soomanaya, xaweejinina, maanta khamiis waaye. Ilaahay ka baqa. Videogan si walaalnimo ay ku jirto hala iigu share gareeyo, hana la iigu share gareeyo. Aadaan umahadsantihiin, soo dhawaada. Intaasna waxay ahayd jaceylkayga ani aan ka hadlay. Kooxdii Arsenal ahayd saan suuq ma u hurgufooso, ku dhaha saan ma u hurgufooso. Shalay waa ogtihiin, waxay la wareegtay Vieira, daraad la wareegtay. Hadda Jesus waxaa la leeyahay 80% waxay u eg tahay in uu maraayo dhankaasi Arsenal, maadaama laba option ay hortaala Jesus, oo Tottenham inuu aado ama Arsenal inuu aado. Arsenal inuu aadona dooranaya Jesus, waxaana ku kalifaysaa macalinkii hore Arteta ayaa jooga Arsenal, wayna isfahmi karaan. Mideeda kale, Jesus Arsenal hadduu tago wax badan ay kusoo kordhinayaan. Raphinha sii rabaan Arsenal. Raphinha laba garabaa la kala saaraa, Raphinha iyo Jesus. Noobihii Nketiah joogo, Smith Rowe joogo, Bukayo Saka joogo, daa'iro dhaymana cajiiba Arsenal u joogo, midnaba aan la dhaylisan karin. Marka Arsenal dad badan ay suuqa ku dhaantaa seasonka saa aaminsanahay. Xagaagii hore lasoo dhaafana waxay ahayd kooxda lacagaha ugu badan suuqa ku bixisay, xidigaha ugu badan soo qaadatay, ayadoo u qalminaya top fourka ay kasoo qaybgali weysa. Seasonkan waxay leedahay garabaa jabaa goosaa faniinaa, in aad top four imaad ama inaa horyaal ka qaadaa rabaa. Yarka Bernardo Silva ay dhahaya, yarka ay dhahaya, cafwan, Vieira new goosgoosadiisa soo daabaday. Horta wuxuu u qaab ciyaareed egaya, saaxiibyaalow, Bernardo Silva u qaab ciyaar edigi, waana bidixle. Xhaka iyo roosadiisa iyo shaaftiisa waad ka nasan doontaan, waa ka nasan doontaan huwaal. Anaa idin hubo, reer Arsenal. Marka Arsenal waxaa leeyahay kalsooni badan ay ku qabtaa Raphinha, kalsooni ay ku qabtaa Jesus. Arsenal waxba lagama qaban karo, saaxiibayaal. Suuqa Arsenal wuu iska kacsan yahay. Arsenal haddaa halkaas kaga soo gudub murar, saaxiibayaal, wararka kaloo maanta jaraa'idada ay saaidka u qorayaan waxaa kamid ah Neymar. Ninkii la dhahayay PSG saasay intay u fiirsay waxay tiri: "Fasaxaa naga tahay, waa iska bixi kartaa, meeshaad doontaana aadi kartaa." Waxaa leeyahay 50 milyan ay ku gadayaan Neymar. 222 milyan Barcelona looga gaday, 50 milyan lagu gadaa Neymar. Laakiinse hal optiona hor yaalo PSG in ay sameyso. Halka option oo Neymar oo kaga soo tagi kara PSG na waxaa waaye, maadaama heshiiska ay PSG ay burburinayso, Neymar uusan burburinaynin, waa in ay 150 milyan ay farta ka saaraan, saasoo kaga tagi karaa PSG Neymar. Suuqeena soo dhigta, waxayna taagan anaga bisow naga yahay, inaan iska gadnaa rabnaa xidigan oo anaga intaan ka badan khasaaro kuma jiri karno, because haddii kale waxaa qabanaya sharciga oo waxaa qabanayo horyaalkooda ama sharciga. Waa taqaaniin oo horyaalada ma idin barayay, dad sports aatiin. Meesha haddaa soo fadhiisatiin, adinka bor waa akhri kartiin, dadna wax waa sheegi kartiin. Micnaha sharcigii waxaa qabanayo dhaqaale wanaaga, maadaama Mbappe iyo Messi iyo Neymar mushaaro waali ay qaadanayaan. Marka saasaa ku kalifaysaa leeyahay inay iska fasaxdo PSG Neymar Jr. Neymar kooxda kale oo mushaarkiisa ay bixi karta Newcastle bis waaya leeyahay. Man City aa rabin, Manchester United aa rabin, Liverpool aa rabin, Barca aa rabin. Keliya mushaarkiisa waxaa bixi karta Newcastle aa leeyahay Neymar Jr. Marka saaxiibayaalo, ilaa hadda haddaan la soo gaarto oo aana daawanaysa, waxaa rajeynaya video inaad like saarto. Soomaalida waa dadka keliya ee dunida mar walba in la xasuusiin rabo videoga like saara. Waa idin wataa aniga, dhuuxaygaa tiin, ma fahamteen? Mideeda kale, waxaa lagu maadeysanaa ama waxaa ciwaanada waaweyn waxaa maanta haysta Blue Chelsea. Maadeysa kalena ma jireen. Lambarka sagaalaad.
Sagaalka ciyaaryahan ee soo maray Chelsea lambarka sagaalaad ay ka inkaaran yihiin oo waxay ka qabaan masiibo ay ka qabaan. Hadda lambarkii sagaalaad Lukaku waa kaas, waa ku xumaaday. Dadkii kaga soo horeeyay saasay ahaayeen. Marka reer Chelsea, please, Arsenal, please, reer Chelsea, markuu idi imaado Raheem Sterling, intuu ka saaya ha kasii dhumininahe, lambarka sagaal ha u dhiiminina idinkana. Raheem Sterling albaabka idiin soo gargaraacinayo. Marka Sterling intuu ka saayo yay ka dhumin oo lambarka 9-ka yaa loo xirnaa aaminsanaya Sterling, hadduu Ilaah kuu idmaayo. Warar kaloo saas usii waaweyn ma jiro. Intaasaa update, intaasaa idinka dabageeya. Gabadhiina ahay waraa keligay inaa isla hadla igu kalifoosay. Markay dad ila socdaan ama markaa dad waaweyn keeno video, wallahi waa saaraysiin, aa dhehaysiin. Ani i xishmeeya, respect ii muujiya, kala kiciya videoga aan ka dareemo in horta dad aan lahayn aan ka dareemo. Saaxiibayaalo, waana isku soo laabanaynaa wixii warar kaloo suuqa hadhow yaa, laakiin Arsenal kasoo.